Walaalayaal, Hodan Cabdiraxmaan ay ku dhacday. Walaalayaal, Hodan ay samaysay. Walaalayaal,
Heblayo wabarakaatuhu. Waxaan wanaagsan meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Markaan idinku dhaho haweenku waxba reerkooda kama aha, waa iska sidan oo kale. Waxaad arkaysaa nin gabadh reerkooda laga kari la-yahay. Waa saban aakhirkan in dhaweyd ba haweenka waa lagu waalanaa. Waxaan aada uga yaabay, waxaan kasoo hadlay doraad bay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal. Waxaan idin tusay iyagiyo wada baashaalaya oo wada socda. Dad badan baa isoo weydiiyey. Anigu wixii aan halkaa ka arkay baana kaga hadlay social mediaha, iyagoo wada socda, wada baashaalaya, weliba layna tusaya baby yar oo kalena inuu jidka kusoo jiro. Ilaahay ha u barakeeyo noloshooda. Waxaa jira nin boqorka Dir berigii hore la oran jiray, iminkana wiil Kismaayo ku qortay. Magaciisa ma aqaanin, laakiin ninkii macawistu hadda kahor kaga dhexdhici jirtay TikTok live isagoo ku jira, intii aragtay habeenkaa daawanaysay kolley way arkeen, iyo in isagoo lasoo duubay aragtayba. Ninkaasi horta waxaan arkay isagoo dad badan iska haysaysta oo wuxuu doono iska dhahaya. Meeshanna dadkii waxaa waalayba viewskii. Kii views ahaa waxaad arkaysaa oday weyn oo views raadinaya, habar weyn oo views raadinaysa, si ay qof bili-aadana ay u aflagaadayso ama u xagxagato. Waxaad kaloo moodaysaa dadku inay iloobeen dhimashada iyo aakhiro iyo maalinta dambe, oo hadalkay odhanayaanba aynan ka fiirsanayn. Markaad qof weyn tahay inuu hadalkaagu dhacdhaco ma aha. Adiga oo xanaaqsan wax walba waa kaa suurtoobaan, laakiin markaadan xanaaqsanayn iska deganta, intaad qof iska soo qaatid bili-aadana inuu dhacdhaco hadalkaagu ma qurux badna, waa wax laga qurux badan yahay. Anigu waruma hayo de inaa anigu wareersanahay oo isagu saxan yahay, de anigu waruma hayo oo de isagu uu de malaa uu guriga dhex joogay oo de reerkayaa qofka sariirta dhinaca ka taagan uu ahaa, dee taa ma caddayn karo. Hadduu isagu intuu jin noqday uu habeenkii soo guuro reeraha sariirta dhinacooda intuu istaago uu dhagaysto muranka iyo waxa reerkaa ka dhex jira iyo wax walba ula socdo. Gabadh iyo nin isqaba oo guri iskugu jira inay iyagu qayliyaan oo banaankaa yimaadaan mooyaane cid og maleh, xitaa awlaadoodaan ogeyn waxaa dhex maraya. Bal ninkani wuxuu leeyahay gabadhii Hodan Cabdiraxmaan oo xalay oohin seexan weyday. Kolley dadka bilaayada raadiya dee iyagii ilaahooda xisaabtamaya, qof walba malagyaa saaranoo garbihiisa la saaray, kuwaasaana kasoo gudbin doona qoraalka. Waxaan idiin soo qaadayaa ninkan weyn iyo hadalkiisa. Ila qiyaasa, ila miisaama, dee markaasaynu arkaynaaye. Haddaan idin dhaho Hodanna, dee Hodan horta hadday reer dumisay, wixii laga jari lahaa baa idinkaa ka jaray, sababtoo adee isuma idin deynin iyadiiyo Ilaahay iyo nabsigii ee de idinkiibaaba daba dhigtay oo jagagagaga oo halkaa ula bood oo halkaa ula orod. Dee idinkaaba maydhay oo ka jaray wixii gashayba, amay dembigay gashay mid laban laab ka badan aad gasheen. Idinka laftirkiinu amaad iminka samaynaysaan, dee waxaad iyada ku eedeynaysaanba reer bay dumaysay baad leedihiin. Calaf dhammaaday cidina ma oolisan hore idinku idhi. Reerkaa Ilaahay baa qadaray oo calafkooda intaasuu ku ekaa. Maanta idinkiina waxaad rabtaa inaad reerka la dumisaan. Bal anigu garan maayo, bal ninkan dhegeysta, ninkan dhegeysta oo ku wareera sheekadani.
Dega ayaa soo gaadhay. Hodan Cabdiraxmaan ayaa xalay istili gaadhay kabacdi markii Mursal Muuse malaha waxaa ka dambeysa beesha Isaaq waan u malaynayaa, kabacdi markii gabadh geenyo qurux badan lagu saliday ninka la idhaahdo Mursal Muuse, walaalayaal, uuna ka dhamaysanayo, uuna markasta guriga ugu imanayso. Haddaba gabadha la idhaahdo Hodan Cabdiraxmaan ayaa aada u fikirtay, walaalayaal, oo xalay
Saddex buu ku ahaa.
doonaysay inay cabto dawada sunta jiir.
Labadooda keliya guriga may joogin.
Walaalayaal, laakiin markii dambe laga qabtay loona aqli celiyey. Waxaad moodaa Soomaalina dhinaca ka marta Hodan Cabdiraxmaan, walaalayaal, oo la doonaya in Mursal Muuse dib loogu celiyo gabadha la yidhaahdo Khadra Silimo. Waxaa laga baqayaa in beesha Isaaq ay ka dambeyso fajidan la doonaya in gurigeeda lagu burburiyo Hodan Cabdiraxmaan, walaalayaal. Haddaba ma kula tahay laba markii hore ilmaadeer isku guursaday, qabiilna uga soo cararay gabadh kale oo Sacad Muuse ah, guri dhisanna gabadhan ay burburisay, in iyadan laga burburin kara gurigeeda? Adiga ayaan su-aashaa ku weydiinaya, inkastoo
Gabadh baa loo keenay, ilaa iyo reero kalu gaadhay oo yidhaahday qarbabababac, gidaro kale isku qaaday. Ana ma jeceli reeraha in laga hadhadlo oo qabiilo Soomaaliyeed afka lala galgalo.
Kulley Khadra iyo Mursal dee sababtay ku kala tageen iyo xilliga kala tageen waynu ka dheragsannahay. Qofka bili aadankaana in layska daba taagnaado, layska daba wato ma aha. Saan idiin sheegayna, horta haddiiba ay reer iyo reer tahay, dee kaasina soo dunkana haddaad dumisaan dembi kale unbaa ku jira. Haddii uu isagu iskii u tago oo iyadu dee godob iyo nabsi ay gasho uu kusoo baxaana, waa halkeeda. Eese muxuuba kusoo baxaa idinkuba idinkaga soo bixi laayahay nabsigu? Taa ma ogtihiin? Sidana u wada daba jabacsanaysaan, waxbaad sheegaysaan. Horta wiilkan video horuu kaga hadlayana waan arkay oo uu soo qaatay. Malaa videoga horaa ku filnaan waayey, imse jeer batalo kasoo hadlay. Haddeer anigu waa markii labaadaan arkaya, haddaan Alle ka cabsado, isagoo video kale kaga hadlaya. Ma garanayo dabajabsiga intaa la eg iyo war aan la hubin. Qof weyne intuu meel lasoo fadhiisto, ruux weyn oo og in la dhimanayo, in adduunkan laga tegayo, wax walba og, siduu intuu meel usoo fadhiisto oo uu hadal uunan isagu hubin uu oranayo, dee ma garan karayo. Gabadhiya ninku guri bay wada joogeen xalay, oohin bay afka furatay, gabadh qurux badan baa loo keenay, waxbaa kala kacay. Fideogan miyadan aragniyahow? Fideogan xilliga lasoo dhigay eeg, bal kana xilliga lasoo dhigay eeg, taariikhda dib ugu noqo. Maxaa qaldan? Gabadhii wiilku way isla joogaan. Haddaad leedahay in adeerkoodaan ahayoo dee anaa gartooda galay oo na waa dee waxaad noqotay nin warkii oo iyo reeru ku dhex jiray xantoodii banaanka keenay. Haddii aad ajaafeynaysidna, dee waxaa tahay qof iska ajaafeynaya dad oo iska jecel xagxagashada. In adeerow, kulle aniga waxaa la qurux badan, adna nin weyn baa tahay, inaan gabdhaha lagu soo degdegin oo gabdhaha laga xishoodo. Anigu khalad kastay gabadhi gashay, waa gabadh uun, kor biliseed kaba isma dheera ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kamana hela xagxagashadeeda weligeyna, qof uma helin, uma helinayo Hodan, umana heelinayo Khadraa. Haddaan qof heelinayo, Khadraa baan u heelin lahaayo. Dee iyadana waxay ahayd markii la dulmay, markaasna waa ka hadlayaan. Laakiin hadda sheekaasoo isku soo dhammaatay. Khadra iyo Hodan iyagaa iska keen xiga, iyagaa awlaadooda walaala tahay, iyagaana maanta iska keen jecel. Runta markaa idiin sheego, soo maydin wada arkayn Khadra iyo Mursal iyo Hodan oo aroos ka wada heesaya oo laleeya usheeg usheeg cadowgii? Maxaa idinka dhex walqolaqsiya dad iska keen xiga, dad awlaadooda walaala tahay, dad iyagu ehel isku ah? Maxaa idinka dhex walqolaqsiiyey? Soo waali maaha? Waali weeyaan. Dadka wax walba waa ka dhex dhacaan. Haddiiba ay isagii kasoo go'day, noloshu naga dhexaysay, awlaaddu naga dhexaysay, inuu iga tago oo gabadh kale raaco, aniga waxaan gabadh kale ku xagxagtaa meesha ma taalo. Sababta ay Khadrana aynan u xagxagan gabadha weeyaan, sababtoo ah ninka noloshu kala dhexaysayba hadduu go-aansaday inuu tago, dee isagaa afarna Ilaahay waa u baneeyey, isagaana go-aansaday inuu tago. Maxaa lagu xagxaganayaa? Maxaa lagu ajaafeynayaa gabadh kale? Gabadhani ninkan xoog kuma soo kaxaysan karteen hadduunan isagu rabin. Taa maxaa isu weydiin weydeen? Halkaa maxaad wax uga eegi weydeen? Adiga hadda halkanaad iisoo calool weyn tahay oo gabadh baad xagxaganaysaa, wax ka sheegaysaa. Ninka in adeerkaaya xagxagoy, afarta loo baneeyey, ee gabadha kale isagu ka yimid, ee gabadhan isagu raacay, maxaad gabadha ugu wada saloolantiin, rag ee dumarba? Maxaa ninka khaladkiisa loo qarinayaa? Gabadhu ninka may oran dee war qasab ku guurso oo qasab ismay saarsaarin. Isagaa shukaansada, isagaa ka helay, isagaa raacay, isagaa dayacay tiisii kale, isagaa ka tegay. Khalad nin leeyahay baad waxaa rabtaan intaad gabadhu saartaan inaad gabadha wada xagxagataan. Mar gabadha ka leexo, ka leexo gabadha, maryaha uga fog. Isaga waad xeerinaysa, waad ka xishoonaysa, lakin iyada kama xishoonaysa. Maad isaga ka hadashid? Maad tiraad Mursal baa nafsigii ku dhacay oo ohdan ka ohisi oo gabadh kale kusii socda? Maxaad oran weyday? Ma oranaysid, sababtoo ah xayndaabka ninimada ayaa difaacaysaa oo ilaalinaysaa. Qof waliba gabadhii buu suranya, gabadhii, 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 gabadhii. Labadan gabdhood waa gabdho. Khadra Silimo waa marwo sharaf leh, sababtoo ah waxay ogaatay khaladka oo dhan inuu ninkii la noolaa uu leeyahay, inuu isagu go-aan ka qaatay, inuu isagu ka tegay. Sabab gabadh lagu xagxagtaa meesha ma taallo. Weligay baana xagxaganaya. Hadduu ninkaygu tago, aniga isaga khaladka leh. Weligay gabar saari maayo khaladka, si kastay ahaato. Ma ku soo martay? Yes, way soo martay. Weligayna ma saarin. Sida aan walaasha ula ahaa baan walaal ula ahaa, sidaan saaxiibka ula ahaa baan saaxiib ula ahaa, sababtoo ah dee khaladkeeda maaha, khaladka ninkan baa iskale. Ninka noloshu naga dhexayso ee isagu tegay ayaa khaladka iskale. Markaan idinku idhaahdo gabadh walba cadowgeeda waa ninkeeda, ma been baad iga moodaysaan? Isagaa ku jabinaya, isagaa ku dabamaraya.
Waxay tiri Kuwin Qaawan hadal baan ka qoray. Ninkaaga adigu ma taqaanida, waa lagaa yaqaanaa, waa run. Ninkaaga adigu walaadan u aqoon iyo bille iyo tolle, sababtaadan u aqoon baan kuu sheegayaa. Adigu ma taqaanid ninkaaga, naa kala kaa taqaana. Adigu wuxuu isaga kaa dhigaa khatar, malaa'ig yar, laakiin waa shaydaan, waa zaani, waa shukaansi badne, waa doldolool badne, waa naag raadis badne, waa ku xaqire. Dabadaada unbuu saa u miraafaya, u soconaya. Marka ragoo walaalayaal, idinku wax iska sheega, annaga haweena naga dhammaada, hana dhex walqwalaqlaynina. Khaladka aad idinku gashaan markaad guryihiina dumisaan ood xaasaskiina ka tagtaan, ha u saarinina gabadh kale. Khaladka idinkaa iskale. Wiilyaho, waxaadan u xiiqin oo aadan Hodan xaynka u haysan, dee khadaladka Mursal baale in adeerkaayahe isaga dee ku qir. Hodan baa sidan, Hodan baa isagu nafsi ma gelin, isagu carruur ma soo daadin, isagu carruur ma soo daadin, isagu gabadh qalbadan sooma jabin, gabadh aamintay, nolosha la soo wadaagtay, jacayl siisay, isagu qalbadda ma jabin, isagu naa kale kama raacin, isagu kama dhaqaaqin. Fidma cindi geel waa idinka. Hallo, fidma cindi geel, Carab baa yidhi, baa la yidhi fidmadda oo dhan waa geela, fidmadda oo dhan waa nimanka. Waxa afar inta loo baneeyey og inuu afar naagood guursan karo, ee gabadhiisii hore ee lasoo qaday, ee lasoo rafaaday, ee lasoo gaajootay, ee nolosha meel adag kaga soo bilowday, markuu arko gabadh qurux badanoo saa isu lulayso, isugu dhacayso, dabada qabsadaa ee ku dhagaa waa idinka. Waxaa awlaadoodii iyo marwadoodii usoo samirtay cidada kaga dhaqaaqaana waa idinka. Maxaa gabadha unugu maranteen?
Walaalayaal, Hodan Cabdiraxmaan ay ku dhacday, walaalayaal, Hodan ay samaysay, walaalayaal, heblaayo.
Maxaa qaldan? Hallo, waryaa, raxma idiin sheegaa, wixiina wax cambaarayn maahe, waa dumar jiidjiidasho iyo dumar xagxagashi eh. Gabadha iskaga fuqa, labada gabdhoodna iskaga baxa dhexdooda. Sababta ay go-aanka u qaadatay Khadrasinimo ee ay sida sharafta leh aad arkaysa in halkaa ugala soo muuqatay, waxay og tahay waxay dhabarka ka jabiyey inuu yahay kii gogosho kula jiifay. Annagu godobtayada waanu ognahay. Ragow, waxaad moodaysaan haweenkii hore laysku jabin jiray meeshan inay joogaan, afkaa u taag laysu taagi maayo dee, wixiina yarna laysku qabqabsan maayo dee. Go-aan baad gaadhay, walaa waa geesiyad naagtaas Khadrasnimo. Hortaada u socay ku tiri go. Anigu inuu qaba iyo inuu furay horta warmahayo, laakiin hortaada u socay ku tiri, anigii adigeena kala mari. Aniga dabeecaddaasaan leeyahay, ninkaygu hadduu naag kale raaco, anuu naagta kiis ma saar, isagaan kiiska ku qaadaa, isagaana ka fogaadaa, ka dheeraadaa. Waana idiin sheegay, cadowgiinu waa ninkaad hoosta ku haysataan. Nimankan kaloo dhani waxay xagxaganayaan un inantii. Waan fiirinaya ninkaas ilaa shalay mar walba Hodan, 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 Hodan. Maxaad dhinaca u haysataa? Mursal baa gabadha soo qabay, kasoo tegay, gabadhana guursaday. Haddii hadduu mid kale raacana, waa isaga le qaladku. Maxaad dadka wareerinaysaa? Isagaa nafsigu kasoo baxaya, hadduu cid nafsi kasoo baxayo. Ninka awlaadiisii iyo gabadhii nolosha meel adag kala soo bilowday ka dhaqaaqay, maxaad nafsigiina isaga duduudaan oo gabdhaha u saarsaartaan? War ka fogow waree. Anigu Mursal waxba uma qabo, waa wiil walaalkaya, dagaal nagama dhexeeyo. Laakiin ragow, khaladkiina idinku isku qaada, annaga hanagu qaadine. Hallo, dembigiina xitaa annagaad rabtaan nagu xoqxoqdaan, khaladkiina annagaad rabtaan nagu xoqxoqdaan. Isu fiirsada, naagnimadaanu walaalo ku nahay. Waxba igama gelin ninkii gabadh haysta baallahan ka rifaya. Khayr badan baa ku rajeynaya, saaxiibayaal.